Gubashadaasi waxaa go'aan lagu gaaray, ay go'aan ku gaadhay in dusha laga saaro ninkan miskiinka ah oo Direed oo lagu magacaabo Genaraal Xasan Dhicis oo insiyaanitaa leh ilaa iyo kacaankii milatariga, macnihii ciidanka kusoo dhex jiray, dowladnimada yaqaana, nidaamka serjitada yaqaana, ilaalada madaxda iyo madaxtooyadana hadda tababar gooni bay u baahan tahay oo macnihii si gaara loogu tababaray, ma arkayse, ilaalada madaxweynaha iyo ilaalinta madaxtooyada qarankeenna Soomaaliya. Marka macnihii marka Soomaalida macnihii waxaa la leeyahay maxkamadaa loo diray, amar diidduu sameeyey. Waa been, wax kama jiraan waay. Dhicis amar diidda ma samaynin. Teeriya Farmaajo macnihii meeshaasi joogay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu macnihii joogayna de ma arkaysa macnihii uu ka shaqaynayey madaxtooyada, laakiin Ibraahim Sheekh Muxidiin oo ganacsade ah oo hadda taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed ah, Xasan teeramkii hore isagu la shaqaynayey, waa kii garaamka ciidamada madaxtooyada ka gatay Dhicis. Xasanna garaamkii ciidamada cunay, gabdhihii Soomaaliyeedna 4000 Sacuudiga u dhoofiyey, ma arkayse, macnihii gatay. Lacagtii uu ka helay gabdhihii Soomaaliyeedna waa tii uu 4000 oo lo ah uu ku iibsaday, lo'diina hal jiilaal intuu yimaaday ee hal mar baaba'day. Marka sidaasi awgeed macnihii amardiiduu sameeyey waa been iyo huuhaa iyo marin habaabin iyo dulmi lagu samaynayo sarkaalkaasi u dhashay beesha Direed weey oo dalkana u soo shaqeeyey, xuquuq fara badanna ku leh. Hadalka waa in runta laga sheegaa. Amardiidda macnihii lagu soo ogay waa bog, waa macnihii ummaddaa been loo sheegi, isaga macnihii dembigaasaa dusha laga saaray. Ma arkaysa, birihii baabuurtii jaqafyada macnihii la kiilakiilaysan lahaa qoyska gabadha madaxweynaha gubtay ayaa, ma arkayse, seebay baabuurtan u gubteen? War anigu ilaaladii madaxtooyadaan ahay, ma korontaan ku shaqa leeyahay? Korontada wixii idiin haayo eegta, saasuu taagan yahay isaga. War anigu ma korontaan ku shaqa leeyahay? War aniga, ma arkaysa, dab maxaa iga galay? Anigu ma dabdamis baan ahay? Anigu ammaankaan ilaaliyaa madaxtooyadan, xabad qofka usoo sitaan kaa celinaya, laakiin macnihii baabuur inta taallo iyo madaxtooye gubatay maxaa aniga shaqadaydi ka dhigay? Ma electricity baan ahay? Electrician maan aniga? Macnihii dabyaqaan maan ahay? Xisaabta meeshaasay joogtaa, meediyana iyagaa maamula. Macnihii sarkaalka lagu dhegan yahay ama askarta lagu dhegan yahayna sida dhabta ah warbaahin soo gudbisaa ma leh. Warbaahinta kale aad aragtaanna qaarkood Xamar ka soo hadashaa waa saraakiil, waxay u shaqeeyaan Xasan, qaraabanimo ayaa darajo lagu siiyaa, macnihii shacabayna iska dhigaan, laakiin sarkaalka iyo askariga Soomaaliga ah xalaasha la dulminaayo xaqiiqda dhabtaa kama sheegaan. Marka annagaa idinla wadaagayna. Haddaba ninkaasi macnihii hadda waxaa yaro difaacaya nimay dhahaan Cabdi Qaybdiid oo ma arkayse abti ugu aadan, maxaa yeelay hooyadiisii ayaan rajaynayaa inay tahay reer Hilowle Sacad, adigu Sacad inay tahay baan qiyaasayaa, laakiin difaac kale ma haysto. Meeshana waxaa weye Dir waa laga tirtiray, meesha waxaa weye Murusado waa laga tirtiray, meesha Xawaadle waa laga tirtiray madaxtooyada, meesha waxaa weeye Mareexaan waa laga tirtiray, meesha macnihii Sheegow iyo Danwadaag waa laga tirtiray, Bandhawow iyo Qalinshub ha sheegin, Biimaalkii u dambeeyey waxaa weye madaxa kooba loo geliyey. Digil iyo Miriflaa dhowr ka jooga iyagana waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii marna waa hadhahadhaa, marna way isfeeraan, markay xumaatana Aadan Madooba dhankiisa xiran bay soo galaan. Marka horta ma arkaysa, Daarood ha sheegin, xaaladdu waa sidaas. Madaxtooyada Soomaaliya qabiil way ka tagtay oo waxaa jooga qoys baa jooga, reer baa jooga, reer qoys baa haysta. Marka haddii aad maqashaan taliyihii madaxtooyada Soomaaliya guutada 77 ayaa amar diidda sameeyey, been baa la idiin sheegayo, ogaada. Warkeenana meel dheer buu gaarayaa, ogaada. Warka aan kuu sheegayo haddii wax ka duwan xaqiiqada ay noqoto, maalin dambe ha idaawanin. Xog ogaal maba nihinba. Maalin dambe macnihii xataa wixii annaga nagu xidhan haddii ay soo qaataan SMC, ha daawan hana dhegaysan. Kiiska waa intaas. Intaasayna ku guul daraysteen warbaahinta Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii jooga Muqdishow, macnihii ee dhahaaya ummadda Soomaaliyeed waxbaan usoo gudbinaynaa. Eex baa samayseen, xaqdaraad samayseen. Sarkaalkaasi Madaxtooyadii qaranka intaasi ilaalinayay Xasan Dhicis oo dulmi lagu weeraray ayaad xaqiiqada sheegi kari weyday. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allah awoodale uu ka raali, laba qodob oo kale oo aan rabo inaan meeshaan ka sheego, qofna aan uga habaysan. Qodob waxaa weeye gabadh Soomaaliyeed oo ardayad ah oo macnihii xaafadday deganaayeen gelgelimo laga dhigay, jalbaab macnihii hurdi u eg ama kafee ah wadata, iskuul ka timaaday, iskuulka markay ka soo noqotana gurigooda oo la baabi'iyey ayaa baraha bulshada aad loo soo geliyey. Siyaasiyiinaa ka hadlay, xitaa uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dad fara badana macnihii ka sheekeeyey. Waaye qaar way ooyeen, qaar ma ooynin, qaar way qosleen, qoloba sibay u dhigtay. Qodobkaasaan la xansaaraa. Xataa wadaaddo waxaan arkayay iyagoo macnihii ka qaylinaya arrintaasi, qiira jabaan isku ridaaya. Soomaalida dhibaatada haystaa waxaa weeye hubsiino hal baa la siistaa. Waxaan saas u leeyahay, gabadhan iyadoo iskuul aaday markay soo noqotayna gurigoodii gelgelimaha laga dhigay ay u timaaday oo macnihii oohinta jabsanaysaa. Horta gabadhaasi khalad ma leh, iyadu khalad ma lahan, laakiin qaladka waxaa iska leh waalidkeed ayaa qaladka iska leh. Waalidkii dhalay, meesha ku dhalay, ku barbaariyey, ma arkayse macnihii ku koriyey, waa uu qaldan yahay. Dhibaatada maantana isagaa u horseeday adduun iyo aakhiro. Leesh hadalka waa in runta laga sheegaa. Waxay dhisteen dhul ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay iyagoon cidna aan weydiinin. $100,000, $70,000, $50,000 ayay ka taagteen. Adigu yaa kuu fasaxay guri qof iska leeyahay, ama ha dhinto ama ha dhoofo, dhul bannaan qof leeyahay haddaad aragtid inaad dhisatid, diintee kuu fasaxday? Waana tukataa, waana cibaadaysataa, aakhirana waan rabaabaad leedahay. Waayahay, guri Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa iyo Hawiye, yacnii dhul ay wada leeyihiin aadan weydiisan, wax duul shuraaka ka roon, macnihii yacni inaa adigu dhis bakti baa ka roon ay dhahaan, inaa adigu dhisatid yaa kuu baneeyey? Salaadda aad ku tukanaysa xaggay saaran tahay? Hal boos qof leeyahay haddaad dhacdid, qofkii cafiyaad dhihi kartaa, laakiin 50 milyan oo Soomaaliya, agoon iyo rajay iyo tiin, cashuurta min Raas Caseer, Raas Kamboni, xataa Jabuutiyaanka ka shaqaystay.